Tababarkan oo muddo 3 cisho ah magaalada Muqdisho kaga soconaya 25 ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Soomaaliya ayaa lagu baranayay sida ugu wanaagsan ee bulshada Soomaaliyeed loogu baahin karo dastuurka ku-meelgaarka ee dalka oo la doonayo in sanadkani 2015-ka la dhammaystiro. Tababarkan ee soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Soomaaliya ayaa waxaa xiritaankiisa ka qayb galay siihayaasha xilalka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, xeelalyaha guud ee qaranka Mudane Axmed Cali Daahir iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Sahra Cali Xasan, la taliyaha arrimaha dastuurka ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Soomaaliya, ayaa sharaxaad ka bixisay waxyaabaha lagu baranayo tababarkani iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Waa tababarkii ugu horreeyey ee la tababarayay tababarayaal ay tababarayeen tababaro ee tababare aadaya inuu dastuurka baahiyo oo uu ku baahinayo gobollada dalka iyo degmooyinka. Dastuurka waa dastuurka federaalka, isla markaasna waa ku meelgaar. Shacbiga Soomaaliyeed oo laga rabo in ay go'aan ka gaaraan 2016-ka weli gacantooda muu gelin. Si uu gacantooda u galo, waxaa waajib naga saaran yahay wasaaradda, waxaa waajib uu ka saaran yahay in ay documentkaas ama markay qaadayso buuggaas ama constitutionkaas oo ah aayaha ummadda Soomaaliyeed.
Khaalid Cumar Cali, sihayaha xilka wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya, kana mid ahaa guddigii soo sameeyey dastuurka ku-meelgaarka ah, ayaa sheegay in loo baahan yahay in dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah tirada ugu badan ee bulshada lagu muujiyo doorka ay ku leeyihiin dastuurka.
Waxaan rabaa dastuurkan in la dhaho dastuurkii dhalinyarada ee qarnigan, maadaama populationka Soomaaliyeed percentageka ugu badan ee 70% ay yihiin dhalinyaro oo da'da 35 wixii ka yara. Odayaasha sidii Cali iyo Shacaldheer oo kale iyo aniga oo kale waa sii dhammaanayna, waa sii soconayna mugti. Waxaan rabnaa marka inaan arrintaasi runtii uu noqdo dastuur mustaqbalka Soomaaliya oo loo suubinayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Maxaa la rabaa marka in laga taxadaro dastuurkan? Hal qodob ka mid ah arrimo dhalinyaro kuma jiro. Habeenka percentage uu siiyey, waxyaabo badan uu siiyey, lobbyingkii tirada badanaa ee
Sihayaha xilka wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Soomaaliya Mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir Maxamed oo hadal dheer uu kaga hadlayo muhiimadda uu leeyahay samaynta dastuur ay wada yeeshaan bulshada Soomaaliyeed lagana qaybgeliyo dhammaystirkiisa, ayaa tilmaamay in dastuurkan uu noqon doono mid ku salaysan cadaaladda.
Dastuurkani aynu ka hadlaynaa ee dadka Soomaaliyeed ay yeelanayaan waa inuu ka baxsanaadaa cuqdadihii ay beereen dagaalada shisheeye, waa inuu ka baxsanaadaa ku takrifalkii iyo kalitashadnimadii ee dadku markay dowladnimada soo xusuustaan walwalka iyo cabsida ee ku reebi jirtay, waa inuu ka baxsanaadaa fawdadii iyo anigaa rabo iyo reerkaygaa saane iyo kooxdaydaa saane, waa inuu ka baxsanaadaa. Sababtoo ah dadka dastuurka iska lahaan doono waa dadkiinaan aanan cuqdadaha ku soo barbaarin, waa dadkiina doonaya bulshada adduunka inay la jaan qaadaan oo ay horey ugu socdaan. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in tani ay tahay bilow, wasaaradduna ay si joogta ula shaqayn doonto guddiga madaxa bannaan iyo guddiga baarlamaanka labadaba iyo khubarada kaleento.
Dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya oo qaatay samayntiisu 8 sannado islamarkaana ay ku baxday lacag ka badan $50 milyan ayaa lafdhabar u ah hirgelinta hiigsiga 2016-ka ee dalka Soomaaliya, sida uu sheegay ayaa xilka wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha kana mid ahaa guddigii loo xil saaray samaynta dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya. Nasr Bashiir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.